بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, subax, habeen, galab, duhur iyo xilli kastoo idiin tahay oo wanaagsan.
Haye Xamdaay, maanta maxaan u haynaa barnaamijka asxaabteena, maxaan u haynaa?
Maanta barnaamijkeena intaan gudagelin, waxaan ku bilaabayaa sheeko yar oo aada u qosol badan.
Haye, bal inoo sii daay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin mindi wato. Ninkii mindida watay waxa uu soo hor istaagay masaajidka markii salaada laga baxay. Kadibna wuxuu yidhi, "Waryaa muslin ah." Hal nin oo keliya ayaa farta taagay, dadka intii kalena waa ay aamuseen. Ninkii ayuu kaxaystay, kadibna neef uu biraynayay ayuu ku yidhi, "Iga caawi." Ninkiina waa uu la qabtay oo waa uu ka caawiyey, neefkiina waa ay bireeyeen. Markii uu ninkii caawiyey ayuu yidhi, "Haragga ama maqaarka inta aad ka bixinaysa kuma sugi karee, masaajidka ku laabo oo qof kale soo kaxayso oo ku caawiyo." Ninkii masaajidka ayuu ku laabtay isagoo isna wata mindidii oo dhiig ka da'ayo, wuxuuna yidhi, "Waryaa kale oo muslin ah." Masaajidkii waa la wada aamusay. Mar kale ayuu ku celiyey, wuxuuna yidhi, "War nala hadla oo yaa kale oo muslin ah." Dadkii oo dhan ayaa imaamkii farta ku fiiqay oo yidhi, "Waxaan kollay hubnaa wadaadkan na tujiyey." Imaamkii ama wadaadkii ayaa intuu istaagay cimaamadiisiina tunka saartay, wuxuuna yidhi, "Hooyadiin baad u sheegaysaan, ma labada ragcadood ee aa idin tujiyey ayaan muslim ku noqday."
Waa sheeko aad u xiiso badan. Waxaan filayaa asxaabtu inay aad ugu qosleen sheekadan. Iminkana aan toos u gudagalno barnaamijkeena maanta. Haye, barnaamijka maanta muxuu ku saabsan yahay?
Maanta waa barnaamijkeenii su'aalaha iyo jawaabaha ama weydiimaha iyo warcelinta. Haddaba ma adiga ayaa inoo bilaabaya mase aniga ayaa bilaaba?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan qaadan doonaa qaybta jawaabaha, adiguna waxaad inoo soo jeedin doontaa qaybta su'aalaha.
Waa hagaag. Haddaba aan bilowno. Su'aasha koowaad waxa ay leedahay: waxaad sheegtaa magaca malagga suurta afuufaya oo ka mid ah malaa'igta. Aan ku celiyo. Waxaad sheegtaa magaca malagga suurta afuufaya oo ka mid ah malaa'igta.
Waa tahay, su'aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa malagga suurta afuufaya waxaa la yidhaahdaa Israafiil. Aan ku celiyo, malagga suurta afuufaya ama afuufi doona magaciisa waxaa la yidhaahdaa Israafiil.
Waxaan filayaa asxaabta in ay fahmeen oo ay ka faa'iidaysteen. Aan u gudagalno su'aasheenna labaad. Waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahannamo bartankeeda. Aan ku celiyo mar kale. Waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahannamo bartankeeda.
Waa tahay, geedka ka baxa jahannamo bartankeeda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zaquum. Aan ugu celiyo asxaabta, geedka ka baxa jahannamo bartankeeda waxaa la yidhaahdaa Zaquum.
Waxaan filayaa jawaabtaas inay asxaabta fahmeen oy ka faa'iidaysteen, meelna ay ku qorteen. Aan u gudagalna su'aasha saddexaad. Su'aasha saddexaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil. Aan ku celiyo mar kale. Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil.
Macnaha Jibriil waxaa loola jeedaa addoon, waa sida uu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Aan ugu celiyo asxaabta jawaabtaas mar kale. Macnaha Jibriil waa addoon, sida uu ku fasiray Ibnu Cabbaas.
Waxaan filayaa asxaabta in ay fahmeen kana faa'iidaysteen, meelna ay ku qorteen jawaabtaas. Aan u gudagalno su'aasha afaraad. Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaay ay u dhiganto ajar cumro. Waxaad sheegtaa masaajidka salaadii lagu tukado ay u dhiganto ajar cumro.
Waa tahay, masaajidka salaadiisu ay u dhiganto ajar cumro waa Masjidul Quba oo ku yaala Madiinatul Munawwara, una dhow masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, una jira 3.5 kilomitir. Aan ugu celiyo jawaabtaas asxaabta. Masaajidka salaada lagu tukada ay u dhiganto ajar cumro waa Masjidu Quba, wuxuuna ku yaalaa magaalada Madiina.
Wuxuuna u dhow yahay masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu u jiraa 3.5 kilomitir.
Waa hagaag. Waxaan filayaa asxaabta inay ka faa'iidaysteen meelna ay ku qorteen. Aan u gudagalno su-aasheenna xigto. Waa su-aasha shanaad, waxayna leedahay: waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Aan ku celiya mar kale. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah.
Waa tahay, su-aashaas jawaabteeda haddaan siino asxaabta, meydka xalaasha ah waa anyaxa iyo kalluunka. Aan ugu celiyo, meydka xalaasha ah waa anyaxa iyo kalluunka.
Waayahay, waxaan filayaa asxaabta su-aashaas jawaabteeda inay ka faa'iidaysteen meelna ay ku qorteen. Su-aasha xigto waa su-aasha lixaad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah. Aan ugu celiya mar kale asxaabta. Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Waa tahay, dhiigga xalaasha ah waa beerka iyo beeryarada. Aan ugu celiyo, dhiigga xalaasha ah waa beerka iyo beeryarada.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aan u gudagalno su-aasha xigto. Waa su-aasha toddobaad. Kumuu ahaa ninkii dakhray Nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee dagaalkii Uxud? Aan ku celiyo mar kale. Kumuu ahaa ninkii dakhray Nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee dagaalkii Uxud?
Waayahay, ninkii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam dakhray dagaalkii Uxud waxaa la odhan jiray Ibnu Qima. Aan mar kale ugu celiyo, ninkii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam dakhray dagaalkii Uxud waxaa la odhan jiray Ibnu Qima.
Waa tahay, aan u gudagalno su-aasheena xigto, waana su-aasha sideedaad. Kumuu ahaa Yuhuudigii sixray Nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee? Aan ku celiyo mar kale. Kumuu ahaa Yahuudigii sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Waa tahay, yahuudigii sixray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Lubayd ibnu Acsam. Aan ku celiyo, yahuudigii Nabiga sixray sala Allahu calayhi wasalam waxaa la odhan jiray Lubayd binu Acsam.
Waa hagaag. Waxaan filayaa asxaabta in ay fahmeen kana faa'iidaysteen meelna ku qorteen. Aan u gudagalno su-aasha xigto, waana su-aasha sagaalaade. Sheeg waddankii ugu horreeyey oo Afrikaan ah ee diyaarad lagu duqeeyey. Waxaad sheegtaa waddankii ugu horreeyey oo Afrikaan ahaa oo diyaarad lagu weeraro.
Waayahay, waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad lagu weeraray ama lagu duqeeyey wuxuu ahaa waddanka Soomaaliya. Aan ugu celiyo, waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad lagu weeraray ama lagu duqeeyey wuxuu ahaa waddanka Soomaaliya.
Waa hagaag. Waxaan filayaa asxaabta in ay fahmeen, ka faa'iidaysteen, meelna ku qorteen. Aan u gudagalno su-aasheenna ugu dambeyso oo ah su-aasha 10aad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg saddex magaalo oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo haddii la micneeyo ay isku micno yihiin. Aan ku celiyo mar kale. Sheeg saddex magaalo oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo haddii la micneeyo ay isku micno yihiin.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda haddii aan asxaabta siino, waxay kala yihiin New York, Addis Ababa iyo New Delhi. Micnahooduna waa ubixii cusbaa. Aan ugu celiyo, saddexda magaalo ee ku kala yaala Afrika iyo Aasiya iyo Ameerika oo haddii la micneeyo micnahoodu ay isku mid yihiin waa New York, Addis Ababa iyo New Delhi. Micnahooduna waa ubixii cusbaa.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaan filayaa asxaabta su-aalahaas iyo jawaabahaas inay ka bogteen, aadna ooga heleen, kana faa'iidaysteen, sidoo kale ay ku qaraaxaysteen ama ku qosleen sheekadii xiisaha badneed. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Intaan ku kulmeyno muuqaal kale oo aada u xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.